Culmaaudiinkan Soomaaliyeed ee maanta kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dalbaday shacbiga Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan howlaha dib loogu dayactirayo dhismaha Masjiduraxmaan oo ka mid ah masaajidada ugu caansan magaalada Muqdisho, kadib xilli ay ka bilowdeen howlo dib loogu dayactirayo masjidkaasi oo burbursanaa in ka badan 30 sano. Masjiduraxmaan oo ka mid ah masaajidada ugu qadiinsan ee ku yaala gudaha degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa ah masjid ku caanbaxay fidinta diinta iyo barashada culumta Islaamka, waxaana wax ku soo bartay masjidkaasi culimaa-udiin fara badan oo caan ka ah dalka, kuwaasi oo lagu tixgeliyo cilmiga diinta Islaamka. Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif iyo Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimaa-udiinka sida weyn loogu tixgeliyo fidinta diinta Islaamka oo saxaafadda kula hadlay gudaha degmada Howlwadaag ayaa shacbiga Soomaaliyeed ee samaha iyo kheyrka jecel ka codsaday inay ka qayb qaataan howlaha dib loogu dayactirayo masjidkaasi.
Waxaan dhex taagannahay masjidkii weynaay oo Masjiduraxmaan ahay oo ku yiilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, xaafadda Cagadhiig. Masjidkaasood u jeeddaan oo masjidkii qabyada ahaayoo dhismadiisa ay socoto ah. Masjidkan alxamdulilaahi dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta dal iyo dibadba qowlka Ilaahay ayay ku rumoobayeen oy heli doonaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad bixisaan oo shay ah, shay markii la yidhaahdo wax kasta wixii ugu yar ayaa soo gelaaya. Ilaahay baa idinkaga beddel yeelaaya. Ilaahayna waa khayru raasiqiin.
Alxamdu lilah, waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in camalkii iyo howshii aad ka hayseen masjidkan Masjiduraxmaan uu u dhow yahay maraaxishii gebagabada ahayd oo ugu dambeysay. Ilaahay mahad celintiisa ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo inaga daawanayaan, inaga dhegaysanayaan, oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah. Maxaa yeelay maantay camalkiina midhihiisii waa midhaha hadda aanu dhex taagannahay.
Injineer Cabdirashiid Nuune oo ah injineerka gacanta ku haya dayactirka dhismaha dib loogu dayactirayo masjidkaasi Raxmaan ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey howlaha dayactirka ee ka socda masjidkaasi iyo halka uu marayo.
Masjidkan masjid hore loo bilaabo u ahaa, laakiin nasiib darro wixii dagaalo dhacayay dhan ayaa ku dhacay. Muxuu ahaa, dhidibyadii hore iyo dhulkii hore ayaa aad u burburay. Markaas waxaa maadaama aan la tashtay mashaa'ikhda kulligood, waxaan door bidnay inaan wax cusub aan bilaabno annagoo salkii hoose ka faa'iidaysanayno hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo noogu soo darsoomay inaan kor u qaadno, maadaama ay goobta eed meel u dhoweed, meel oo biyaha ku shubmaan ay u dhowdahay, inaan kor uga qaadno siduu u nabadgalo masaajidka. Ilaa iyo 2 mitir iyo 80 meeshaan ku taaganahay soo duugan haddii laga bixiyo muxuu ahaaye waxa la yidhahdo blindiga la yidhaahdo. Kadibna waxaan sameynay ilaa 4 mitir oo dhidibya ah oo hadda muuqdo. Geesaha waxaa ka muuqda xataa derbi aad loo adkeeyey magaciis muxuu ahaay. Waxaan ku dadaalnay xataa irdaha inaan badino oo 9 irdood oo waaweyn ay leeyihiin muxuu ahaaye. Waxaan kaloo ku dadaalnay ilaa iyo 15 dariishado inaan u samayno si meesha u qawoonaato hadduu Alla yidhaahdo, oo isticmaalka haddaa marwaxadaha aan isticmaalnay waqtiga qaarkooda aan ka faa'iidno hadduu Alla yidhaahdo.
Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.